Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa qayladhaan laga bixiyey dagaal nuclear oo adduunka ka dhaca, oo weliba la leeyahay waxa uu ka dhow yahay xilligii la filayay dagaalkaasi inuu dhaco. Haddaba maqaal lagu qoray wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa looga hadlay arrintan. Maqaalkan wargeyska lagu qoray ayaa ciwaan looga dhigay "Dagaal nuclear waxa uu ka dhow yahay inta aynu filanayno inuu dhaco." Qoraaga maqaalkan ayaa waxa uga digay dalalka reer galbeedka in cadowgoodu ay kaga awood roonaadeen samaynta hubka nuclearka, taasi oo ah markaa in dalalka reer galbeedku ay dib u dhisaan awooddooda nuclearka, weliba si deg deg ah, ayuu leeyahay qoraaga. Qoraagan oo lagu magacaabo Samuel Ramani waxuu ka tirsan yahay macadka Royal United Services Institute, waxaana maqaalkiisa uu ku xusay in Maraykanku uu leeyahay istiraatiijiyad cusub oo nuclear oo lasoo bandhigay bishii March, markaas oo Madaxweyne Joe Biden uu ansixiyey qorshe sir ah oo istiraatiijiyadeed oo nuclear ah si looga hortago khatarta sii kordhaysa ee ka imaanaysa hubka nuclearka ee Shiinaha. Qorshaha cusub oo ciwaan looga dhigay "Hagidda isticmaalka hubka nuclearka" waxaa loo soo bandhigi doonaa aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ka hor inta ah xafiiska aanu bannayn bisha January Madaxweyne Biden. Qorshahaasi ayaa waxau daaha ka qaadaya sida looga takhaluusi karo khatarta ah in Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga iyo Kuuriyada Waqooyi ay maalin maalmaha ka mid ah bilaabi karaan weeraro isku xiran oo nuclear. Wargeysku waxa uu leeyahay istaraatiijiyadda waxay tahay in inkastoo tillaabo dhiirigelina horey loo qaaday, haddana ay tahay tillaabo kooban oo xilligeedii dib uga soo dhacday. Macnaha waxa uu la jeedaa tillaabada Maraykanku ay doonayaan inay kaga hortagaan khatarta Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Qoraagu wuxuu ku andacooday in markii Biden xilka uu qabtay bishii January 2021, Shiinuhu wuxuu lahaa 400 oo madaxyada nuclearka, halka dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2023 hubka nuclearka ee Shiinuhu uu kor u kacay ilaa iyo 500 oo madaxna uu gaaray. Waxaana la saadaalinayaa in labanlaab uu gaari doono dhammaadka sanadka 2030-ka, macnaha ay tahay in Shiinuhu uu lahaan doono 1000 madaxyada hubka nuclearka ah. Sida laga soo xigtay Ramani, ballaarintan ayaa ka turjumaysa taageerada madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ee ku aadan dadaalka lagu xoojinayo awoodda militariga ee dalka Shiinaha, si markaasi uu u geli karo dagaal uuna ugu guulaysan karo dagaalada casriga ah. Maqaalkan lagu qoray wargeyska The Telegraph waxaa lagu sheegay in Maraykanku dhanka diblomaasiyadda uu doortay inuu kaga hortago caqabadda kordhaysa ee Shiinaha. Waxaa laga yaabaa, buu leeyahay qoraagu, in dhibka uu yahay, waa sida uu rumaysan yahay, in Maraykanka uu aad uga falceliyey wax ka qabashada Kuuriyada Waqooyi horumarinteeda awoodda nuclearka oo ay ku bedelanayso dhoofinta malaayiin madaafiicda iyo weliba gantaalada balastiga ah ee nuuca Hwasong 11 ee Shiinaha loo dhoofiyey. Kuuriyada Waqooyi ayaa weydiisatay Ruushka inuu ka caawiyo horumarinta tiknolojiyadda dhanka dayax gacmeedka. Marka la eego sheegashada Ruushka ee ah in barnaamijka hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi uu ku dhacayo shuruudaha isdifaaca sharciga ah, islamarkaasna uu taageerayo hamiga Pyongyang ay ku casriyeynayso awooddeeda nuclearka, haddana qoraaga waxa uu aaminsan yahay intaasi ay tahay mid muujinaysa iskaashiga labada dhinac dhex maraya. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa kaga jawaabtay ficiladan loogu yeeray gardarrada, iyadoo xoojisay cunaqabataynta ka dhanka ah hay-adaha Ruushka iyo Shiinaha oo lagu eedeeyey inay caawinayaan barnaamijyada hubka waxgumaada ee Kuuriyada Waqooyi. Laakiin cunaqabatayntan, sida uu qabo brofesoorkan cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ku takhasusay, ayaa waxa uu leeyahay way saamayn yar tahay, iyadoo markaana ku jihaysan dhanka diblomaasiyadda, laakiin waxay ahayd, buu leeyahay, in Pyongyang laga qaado tillaabo military. Ramani waxuu ku andacoonayaa in sida Biden uu u wajahay arrimahan ay ka muuqato cabsi la mid ah tii dulqaadka dhanka istaraatiijiyadda ee uu muujiyey.
madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, waxaana xilligan loo gogol xaarayaa, buu leeyahay, dhibaato nuclear oo Pyongyang ay ku tallaabsato. Maraykanku waxa u muuqdaa mid aan u diyaarsanayn in uu wajaho khatarta nuclearka ridada dheer ee Ruushka uu ka wado hawada sare, ayuu yidhi qoraagu. Waxaana uu xusay in bishii May ee sanadkan gantaalka lagu magacaabo Soyuz loo diray hawada sare. Gantaalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in laga riday saldhig ku yaala waqooyiga galbeed ee Ruushka. Waxaana sidoo kale qoraagu uu leeyahay ugu yaraan sagaal dayax gacmeed ayaa dul wareegaya hawada sare, waxaana laga cabsi qabaa in Ruushka uu ku rakibo gantaaladaasi hubka nuclearka, islamarkaasna xitaa uu awoodi karo inuu ka hortago quwadaha kale in hawada sare ay geeyaan hubka nuclearka. Ramani waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo sixi lahaa farqiga dhinaca sirdoonka, si degdegana ay tahay in loo dardargeliyo casriyeynta ciidamada nuclearka ee Maraykanka, oo ah, buu yidhi, tallaabada koowaad ee muhiimka ah. Waxaana uu tilmaamay in waaxda tamartu ay ka shaqaynayso casriyeynta madaxyada nuclearka, isla markaasna ay hadda wadda arrinkaasi, iyadoo la casriyeynayay, buu yidhi, gantaalada blastigada ee qaaradaha iskaga kala gudba, maraakiibta waaweyn ee badda gunteeda hoose quusa. Habkaasi oo kale waxa uu sheegay in ay dhalin karto in la soo saaro awood military oo nuclear ah oo xoogan. Sidoo kale qoraagu waxa uu leeyahay taageerada Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka waxay noqon kartaa hab la hubo oo lagaga hortegi karo quwad nuclear oo ula jeeda Ruushka. Wuxuuna qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey wargeysku: haddii dagaalka Ukraine uu ku dhammaado wax ka baxsan rabitaanka Ruushka, waxay taasi fariin u diri doontaa Shiinaha iyo waqooyiga iyo Kuuriyada Waqooyi, taasi oo ah in maalka nuclearka aan laga baqin oo dalalka reer galbeedku aysan waxba u arkin khatarta nuclear ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ama Shiinaha. Waxaana uu leeyahay waa sababtaas sababta iminka loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin degdeg ah oo arrimahani ku aadan. Waayo, haddaba hadalkan ka soo yeeray qoraagan reer galbeedka ah ayaa waxuu ku soo aadayaa dhowr bilood kadib markii madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron uu si cad u sheegay, weli meel fagaara uu ka sheegay, in reer galbeedka looga dheereeyey farsamada hubka iyo awoodda xagga ciidanka, isagoo sheegaya in cadowga waddamada reer galbeedku iminka ay ka awood iyo hub badan yihiin reer galbeedka. Waxaana uu sheegay taas inay noqon karto caqabadda ugu weyn ee hadda soo food saaraysa dalalka reer galbeedka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis Waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.